Oo madaxweyne ahaadaan waxaa nagaga muhiimsan in ininka layni soo carceliyo oo cuqdada Soomaali aad u qabtaan layni ka saaro oo magdhow layni siiyo oo waxa aad gocanaysaan layni ka saaro oo diyaaraddan Hargeysa saareen la burburiyo oo carruurta lagu beerayo xanuunka iyo cuqdada laga saaro. Annagu 30 sano oo cid kale hayso, horta annaga taasaa nooga muhiimsan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad aan raba asaga inaan ka hadla waxa weeye, walaal, horta xisaabta ayna ka khaldan. Annagu haddaan annagu dowladaanu nahay, bal waxbaa ayna weydiinayaa wiilka Buuhood la jooga, wiilka Kismaayo jooga muxuu ka yaqaanaa? Xad ma lahan, xuduud ma lahan, haddana waa ilmo adeer. Bal wiilka Buuhood la jooga iyo wiilka Gaarisa jooga maxaa iska yaqaana? Maxaa iska yaqaanaan? Waxba iskama yaqaanaan. Bal wiilka Buuhood la jooga iyo ka Afdheer jooga xaggee iska yaqaanaan? Horta walaalayaalow macaano, annagu Burciya Hargeysa ma nihin, annagu dowladaanu kala nah. Waxa keliya ee xadka iyo xuduudana waa labada maamul ee Khaatumo iyo Puntland. Hadday dhalasho noqotona waa laba nolol jifiyaan. Marka in adeer caawa ma waxaanu idin kala doodnaa Puntland baa xanuunsan, kaniin dhikar bay cunta, deena waad habaaramaysaan, doodana ma garanaysaa. In adeer dooda barta, annagu hal mar dhexdiina maynaa gelin. Isaaq baa iniin naqaanaa, hoostiina ma galno, gunni bayna nugu tahay. Taa markaan ka soo gudno, in adeer Cumarow, kaliib baa duush. Haddii aad caawa aad nafis ka baaraysaan oo nolol aad ka baaraysaan, Cumarow, kaliib baanu kaa haynaa. Hadda qolkaan markaanu ka tagnay gala dagaalka, qol baanu isugu tegaynaa, meeg baanu wada qaadanaynahay. Soo duubta, habay dambana ii shida. Hadday awoodiinuba iyo nafis, haddaad nafisba ka baaraysaan, Cumarow, sidaasaa tiraahda. Inaa lilah warna baarqa baa nahay. Habeenii maalin ilkahan iska soo gurnaa. Annagu sidiinoo kale dad mataqaanaa caloosha, annagu dad wada dhashay baana, dad isku keenkeenay inaad ermanino hadday iscaayaan kala tegaya. Annagu dhiig baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya. Dad cay ku kala tegaya iyo inaad meeg anagu ma nihin. Ma inaad hanugu dawaqinina. Annaga ma duusha hadda markaanu ka baxno meeg baanu isku qaadanayna. Waxa anagu isniraano weligeena saasaanu ahaan jiray. Laandheernimadaa keenaysa, baaxaddaa keenaysa, awooddaa keenaysa. Walaala, marka waxaa qurux badan amaynu ku soo noqonaa dooda. Erey baan ka leeyahay, walaalayaalow, anigu horta arrintaas aad ka hadlaysaan lama socdo, laakiin haddii ceeba laga hadlo, waxa anuu soo qaadanayaa 2011-kiina waa in la wadaagi karaa. Xataa aniga magaalada la yidhaha Caynaba waxaa ka dhacday, wiil baa gabar la baxay. Ilaahay subxaan qaadira, Ilaahay qabiil isku aqoonsada uu yiri, qabiilooka laga tira yar yahay buu ahaa. Gabadhu Habar Jeclay ahay, isaguna Gabooyuu ahaa. Nin Gabooyo aniga walaashay waa geeyaa, ceebna maaha. Ninkii markii la keenay waa la dilay, si xun baan loo dilay. Kabacdina walaalihiisaa lasoo kaxaystay, waa la kufsaday, xabsiga Caynamaana lagu xiray. Kabacdina xataa la dhan mudaharaad ay hogaaminayso Maryal Ciise Mursal baa ka dhacay. Marka inaad wax dhacay haddaynu ka sheekayno, inaad waxaanu soo qaadaynaa suldaankii Gabooye oo Hargeysa ka booyahay baa ku jira. Inaad yaaro marka bilow aadanku khalalaad wuu ka dhacaa, bilow aadankuna wax saxanna ma jiraan. Amaynu ka doodnaa siyaasadda dooda, amaynu ka doodnaa nimanka haddii labada qoloba la qabtay maanta la hayo aan la dilin, taasaa gobonnimaa. Waxaanu haynaadoo kale nimaad maxaabiisu qabateen oo aad gowracdeen, laakiin qoladan Khaatuma kuma hayno. Waxaanu haynaa laba nin oo dhaawac intaad ku soo qaadateen, waa dhaawac oo aad oog geyseen, mise waa Caynaba, meydkiisii faas madaxa aad kaga jarteen. Kuwaa kalese laakiin kuma hayno. Inadeer marka dadku markay dagaalamayaan oo dhallinyaradu dagaalamaysaan, waxyaalo badan oo khalalaada ama caradu keentaba dhaca, laakiin qof dhaawac ah oo la soo qaaday ee magaalo la geeyey ee isbitaal la geeyey ee lagala soo baxay gurigiina ka dhacday macna. Marka walaalayaalow, ceeb tartan kuma gelayno iyo gudnimo inaad er taas ininka inaad gaar inay tahay, waana midda Soomaaliya oo dhan aad uga cararteen, waa midda maanta Soomaali aad u leedihiin lafaha aad u sidataan, waa midda maanta aad leedahay Soomaali maxaa Soomaali uga cararteen 60-kii waa tarlan waa walaalahaye, maxaa tabanaysa gobonimada inaad taa weye anigu Puntland.
Way kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Yes, waa iga dhahaa, waa ogolahaa, sax, waa runta.
Bal yara sii daanaa maanta la sugayay ma dushan.
Duuliya, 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 duuliya.
Hadda soo gashay anaa cabaar sugayay.
Dadda soo gashay. Duuliya, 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 duuliya. Cumarna de baasha eeg.
Wararta
Horta eeg, horta eeg baasha way lagama hadlayo dad. Eeg horta baasha haddii caadifad iyo balaayo loo duwo, haddii loo duwo horta dadka isku wada mid maadee wixii la qabanayay dhulkaa lagu qabanayay. Qaar badan baa jiray oo anagu xagga iyagan de abtiyaal isu wada nahay, oo runtii anagu de xaggan qoladan dagaaladu markay dhacayeen ku yaroo laga cararo dee ilaah uga gumurxeen.
Markii lasoo qabtay abtigii oo dhakhtarka isagoo la dhigay, yarkii isagoo dhakhtarka la dhigay baa abtigii ugu tegey. Intuu ka soo qaatay buu gurigiisa keenay oo kiliibka weliba kasoo dubay kii yaraa ee madaxa iyo gacmahan iyo intani ay abtigii baa kasoo qaatay.
Waa runta, Waa qolada Garxajis qolada, laakiin qolada Habar Jecel waxay samaysaa
Hadda dhegeyso, dee balonta dhegeyso, eeg horta. Intuu yaa Ilaahay yaqaana, intuu ka soo qaaday buu wallahi keenoo kilib ka soo dubay, gurigaaga adaabta joogtaa yidhi. Waa kiina dadku ku dacaadin jireen abti ii daayo, muxuu la odhan jiray, abti ha ii abti ii soo celi miya ay ku yarkii dee abti ii soo celi bade.
Ma yarkii buu ahaa aanu jira aan Warsangari Musa Ismaaciil bay dhalay.
Marka Haa dee may abtigii baaba kala soo baxay dee Muuse Ismaaciil baaba dhalay, waaba la garanaya ka dhalay baaba la garanaya isaga ciyaal waa la garanayaaba, inan yar buu ahaayo ciyaal inan yar buu ahaa. Gaadhigii markuu qabaalkii booday uu saa u boodayna dabaduu qabsaday, albaabka dambuu qabsaday, wuu haysan kari waayey, cagihii buu dhulka jiiday, wuu haysan kari waayey, wuu haysan markii dambe uu iska sii daayay adimada ruugagan iyo dhulkan iyo madaxana dhulkuu ku dhuftay. Markaa abtigii baa kala soo baxay oo soo qaatay gurigiisa keenay oo markaa dee kaasiba waa abtigii, kaasiba waa abtigii iyadoo dowladdu
Maadaa nala doodaya ilaa qolkaad haysan baa nala dood miyaa nibaa ku qabsan.
Dee waxbaan Soomaali eeg eeg sug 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 eeg maya sug sug maya eeg ukaadi
Waar mee muudgal waa 38 kaasaan ka qaadanayaa.
Inadeer adiga ha nala dooday nimanka dooda sii qoodha dul dhaxaad baa tahay.
Soomaali maya ma Maya maya ukaadi eeg maya maya horta inaan wax
Mee waa caadi dee wasaxaya waa caadi.
Waaya waa kugu waa kugu dulqadanaa shar maro.
saxo eeg maya Eeg horta inaan wax saxnaa fiican. Eeg kaa Eeg maya horta eeg dhegeyso, eeg kaasi waa abtigii, eeg abtigu waa beer wax dhalay, eeg dhegeyso, waa abtigii.
May waa usii toosinayaa shal maray.
Marka kaasba dowlad baa soo qabsato, dagaal bay kusoo qabato, dee dowlad baa haysato, abtigii baa kala soo baxo dee kasoo qaatay. Eeg abtigii dee wax xiniyihiisu fuulo dee isagaa kala soo baxay oo halkaa kasoo qaatay. Marka dee kolba abtigaa waa halkuu ku dhigo abtigaa.
Dee kuwa Sacad Yoon isku dhalay way maati dhow haddaba Sacad Yoon isku soo dayn waayeen ee saddexda ahaa.
Dee
Haddii abtigii soo daynay
Saddexdama saddex maaha, okay, oo mid miyaanay soo dayn?
Wuu baxsaday kaasi.
Hadduu baxsaday ileen xaguu markaa
Kaa maba dhalinba kaa iska dhalba waa naalaya Axmed oo nimanka la sabad naalayaa.
Dee la dadku waa isla dee
Labada
Waa bal buraa ka bal garyaqaan isug buraa ka dhigin waa halkaa.
horta eeg Maya eeg horta hadda qofka haddii lagu qabto garyaqaano oo meesha lagu qabtay waad iska sheeganaysaa oo dee reer hebel bay dhalo, reer hebel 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 baa tahay baad odhanay intaad adoo iska ordaya, alla alla soco baa la abti, iska soco iska soco baa lagu leeyahay. Waay dadkan waa is abtir, waa isku abtirsiinyo, waa abtirsiinyo dabada ka gelinaya, tii hooyadiiba dabada u gelinaya. Miyaad waalan tahay? Cid baa garanaya waa dadkan waa dad maxaan ku dhahdaa iswada dhalay oo isu abtirinayabe. Marka hadduu tii dee ku baxsadayba taa laftiisa oo is yidhahdeen ninkaasiba hadduu Sacad Yoon isku baxsaday abtirsiimadiisa, dee kuwa la xidhayna dowladda hadday ka qabsatay, walow odayadu yidhaahdeen lama gudbinayo markii hore oo ay odayadu yidhaahdeen, odayadu laftoodu way yidhaahdeen lama qaadayo u kaadiye oo balaan arrinta baadhno. Marka ciidamada dee meesha maadaama kii kaleba saddex ay ahaayeen, dee kii kaleba baa laysiidhay, malaa labadana way sii dayn doonaan maadaama kii saddexaadba lasii daayay. Oy soo dhawaada nimankan, niman maqaaxi iska soo galay oo dee magaalada soo galay oo gaadhi intay soo kaxayseen maqaaxi iska hor fadhiistay bay ahaayeen oo iska dalbaday. Laakiin kuwan yaryar ee kale mid baa dhaawaca oo halkan filid ka soo halkan kuwan haddeeto qolada abtiyadooda loo geeyey, mid baa xataa dhaawaca oo halkan madaxa meelahan ay ka simbidho saasay ku ridayeen meelahan madaxa. Marka mid baa dhaawaca kolley oo wax soo gaadheen ogaalka oo dee gabadhii baaba dee timi oo wixiiba ka warramaysa xitaa iyada lafteedu. Soo dhawaada war duuriyo sii daa.
Halkaasa waa afartan fadhiwankaasaa ka qaadaya 40 daqiiqo. Horta waxyaaba aan laga doodin baa jirtaa marka laga hadlayo gobonimada iyo dhaqanka laga hadlayo. Aan la yaaba anigu markaa kana daaradoo le qabiil iyo wax ka sheekeynaya waan la yaaba, qabyaalada le macnaha iyo cuqdada iyo ka sheekeynaya waan la yaabaa. War Somaliland maanta markale bal meel kaleba ha eeginba, harti Somaliland xilal waa ka hayaa, magaalooyinka Somaliland oo dhan waa degan yahay. Ciidan bay ku leeyihiin, shacab bay ku leeyihiin oo rag bay ku leeyihiin. Bal maamulka Daaroodee Hartiye ama Jubbaland ee maanta cid kale wax ka tahay sheeg, ama Puntland halkaa bal iminka waxaana laga hadlaayo nin Isaaqa bal isagoo anigoo ile Soomaaliya ka go'ay leh oo ay ahaydba wax alla wax calan buluuga wata inaan madaxa ka gooyo oo aanan aaminin ay ahayd oo ka fogaado, ayaa waxaan ku yidhi sida allaaliya sida uu doono ugu nool yahay.
Ciidankan iyo hubkan uu leeyahay Somaliland baa kula dagaalamayna, Somaliland baaba ku hubaysayba, isagoo calankii buluuggaa sita oo le war Soomaaliyana weli Somaliland lama aqoonsan leh. Xero yar intuu isku soo xoray buu ku leeyahay Daarood Ismaaciil Harti baan ahay. Markaasu wuxuu leeyahay gobonimo iyo in lagu dhex noolaan karuu sheeganaya. Bal magaalooyinka Soomaalida tiriya, magaalo Daarood degan yahay oo lala degan yahay sheega. Dee ma jirto maamul uu leeyahay oo for example oo cidi cid horgalba haddii doon dad kale ha ugu yeedhaane lala leeyahay ma jirtaa? Waa maya. Habar Gidir oo Gaalkacyo la degan ayay ku leeyihiin nooga soo jara inta reerkaygu dego. Haddaa dunida aan maamulba jirin, waxba aanay jirin, ninkaasaa Soomaalinimo ka sheekeynaya inta halkaa reerkayagu dego. War halkan maxaad uga carartay? Maanu calankii buluuga miyaanu wadan? Maya, waa Hawiya weeye oo cuqdad aanu qabo darteed waxba lama yeelan karo. Oo maxaa dhacay? Inuu qabsadaan ka baqaya. Horta ninkaasaa wuxuu leeyahay Hargeysa oo caawa saraakiisha, madaxda, wasiirada, baarlamaanka dhulbahantahaasaa fadhiya, Cisaa iyo ciidankii Somaliland la dagaalamay ayaa fadhiya. Hargeysa uu caawa ka degaya, Burcuu ka ganacsanaya, Berberuu degan yahay. Shalayna waxaa maqli lahaa sacba Burco ka dhacay lahaa dumarka aynu qabno aan layno, halkaasaa la maraya. Horta gobonnimo in laga wada hadlaba iyo yaa lagu dhex noolaan karaa, yaa wax lala yeelan karaa. War nin Habar Jeclaa maamulka Khaatumo toodaba u raacba, nin Habar Jeclaa miyaa u magacaabeen oo calanka buluuga aaminsan Somaliland kasoo Cabdisalaam Jarmali miyaa u magacaabeen xil? Akhirka waa ku soo horiyey say ugu dhaga hadlayeen. Horta gobonnimo iyo yaa lala noolaan karaa iyo iyaynaan ka wada doodine iyo siyaasaddii Daarood ee 60kii ee ay Soomaalidaas ka kala maqnayd aynu ku soo afjari lahayn, aynu ka doodno. Nimanka Hawiyana aynu koonfur ugu dhiibi lahayn, inaguna haddaynu ilaa Gaalkacyo aadi lahayn aynu hawlaha ka sheekayno, reerka aynu albaabada iskugu dhufanna ee waxaan iyo abti iyo waxaan iyo inaan ka wada sheekayn, because maba taallaba doodaba. Nimaan deegaankiisa lala degayn, dhul laga iibsan karayn, lagu noolaan karayn, laga ganacsan karayn ayaa gobonimo sheeganaya. Ninkii caasimadaha waaweyn ee oo xilka ka hayay ina wuxuu ku leeyahay cuqdad bay qabaan. Ma ninka calanka buluuga ahayd baa inuu cuqdad qabo mise ka go'aya inuu cuqdad qabay ahayd oo ka cararo nin kastoo calanka buluuga?
In adeero.
Marka inaad iyana
Ha ku talax tagin.
Bal Muurgal,
Ha ku talax tagin.
Dee inaan runtan isu sheegaynaa.
Muurgal,
Runta wixii way isku dhamaatay, wixii waa hadda wixii ka bacdi waa inaynu runta isu sheegno, nimankana runta u sheegno. Wixii inaynu jiidano maaha oo maalin walba aynu ka doonno meel soko siyaasadaha Geeska Afrika. Nimanka Hawiye waa inaynu ku nidhaano halkooda yar ay qabsadaan ilaa iyo inagu ilaa Gaalkacyaa ayaa ahayd bade inaynu aadnaba. Waxaa Somaliland maca boqortooyada waan iskaga baahannahay. Marka inaynu kuwa Somaliland.
Horta in adeero dhegeyso.
Dee muurgal iyo waxba lagu dhegeysan maayo, muurgal.
Ninkii meenu fahansaneen baasha.
Naga deg dadkan waalana diin madaxa ku soconaya maxay ahayd?
Marka anigu waxaan shala maro kulan lahaa, war ninku markuu Daarood yahay, nin Hawiyaha siyaasad kala hadal, waayo isagu waa lagu dhex nool yahay, waa lala nool yahay, waa la xukumayaa, dadnimuu ogol yahay, in la xukumuu ogol yahay, in la doorto uu ogol yahay, inuu Soomaali oo dhan xukumuu ogol yahay, in la xukumuu ogol yahay. Kala dood siyaasad. Anigu maba aaminsanin in Daarooda siyaasadda in lagala doodo. War jifadaadii yareed ma miya ma meel bay ku xaggay oodantay oo qorsakaarada ugu sii adkee mooyaane iyo sidee loogu sii giijiyaa mooyaane, anigu maba aaminsaniba doodda meesha taallaba inay jirtaba oo fagarayaasha la keeno, because ninkani meel u socdaba ma jirtaba. Halkan qabyaalad buu ayuu kula soo aadaya, waad la aadaysaa qabyaalad, wuu qaylinaya. Wariyo maxaa meel isugu kay tegey, xaggan iyo xaggan baa laga hareerinaya, Irir Samaalo waa la isugu kay tegey buu leeyahay.
Kaa dhacda walaal, anaa iskale marka yaa laga
Marka ilmadaya maasha.
Malihid, malihid, malihid ii kaadiye.
Xarkaha isku qoorina, ha isku qoorina, xarkaha inaan ka baxay.
Yaa marka siinaysa aniga gala dagaalka iska anaa qaadanaya. Annagaa iskale.
Sii Cumar.
Annagaa iskale. Yaa iskale way 46 waa qoraya 46. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Shaashadda inoo garaaco, sheergareeya.
Horta walaalayaal soo dhawaada.
Shaashadda garaaca.
Horta inaynu gobonimo ka wada hadalno horta ceeb baynu ku tahay. Ininkoo suldaankii ma dhibaan oo Hargeysa ka ooyahayo, ininkoo hadda Caynaba aan hadda in la wadaagi karo, horta inaynu gobonimo ka wada hadalno horta ceeb baynu ku tahay. Horta gobonimaha ka hadlanina, ininkoo Isaaqa horta gobonimaha ka hadlanina. Haddaad gobonimo sheeganaysaan, Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor irtay maanta meeguma qaateen, lafana ma seeteen, diyaaradna meel ma saarateen. Ininkoo kuwii diyaaradaha annaga nagu garaacayay mujaahidiin u yaqaana, waxaa laga xishooda. Horta gobonimo horta ha ka hadlinina, ceeb weeye. Halka baasha ka reeba. Waxaan usoo noqonayaa Daarood.
Meeshaa laba nin baa inla saaran, nina waa nin Khaatuma, nina waa nin Puntland. Meeshaan Daarood ma joogo, Daaroodna waa dowlado.